Waa caruur aada u yaryar oo u dabaaldegaya toddobaadka xorriyadda oo aynu ku guda jirno. Waxaa laga dheehanaya farxad iyo daljacayl ku beermaya. Marka laga yimaado diyaargarowgay usoo galeen u dabaaldegista maalmahan, haddana waxa ay gudbinayaan fariin ay habboonaan lahayd in loo dhig raariciyo, maadaama aayahooda iyo rajadooda mustaqbalka uu ku xiran yahay dalkan dagaalada dariskala ah in ka badan rubuc qarni.
Sihaam Cabdinaasir.
Sihaam, haye, maanta maxaa u dabaaldegaysiin?
Waxaa u dabaaldegaynaa toddobaadka xuriyadda. Farxad weynaa nooga muuqato maanta, xushmaday noo tahay. Soomaaliya waxaa leeyahay inuu naado.
Cimraan Axmed Xasan. Waxaa farxad weyn inaa u dabaaldegno toddobaadka xorriyadda. Soomaaliweyn waxaa leeyahay guriga midnimo.
Maanta waxaa u dabaalgelaynaa toddobaadka xuriyadda. Macallimiinta maanta waxay noo sheegeen toddobaad ahmiyadda toddobaadka xurmiyada leedahay.
Hawshan agaasinkeeda waxaa la gaar ahaa barayaashooda uu uga sheekeeyey muhiimadda ay maalmahan ugu fadhiso guud ahaan Soomaali weyn. Fartuun Cali waa maamulaha xanaanada caruurta Amal.
Waxaan maanta u dabaaldegaynaa munaasabadda toddobaadka xorriyadda 26-ka Juun. Bishaan bilowgeeda ilaa hadda waxaan malaysaa in ardayda ay aada usii dadaal ugu sii talagalayeen, markaas munaasabadan dhowr jeer horaan qabanay. Marka carruurta waxay u sugaayeen sida bil dhalatoo kale. Ma la gaaray? Goormaa la sameynaa? Maalintay ku aadantahay? Su-aalo badan. Marka aada u faraxsan xitaa inay gaaraan maalin kasta aada ugu dhararayaan. Meeqaa beriyaa ka dhiman? 3 beri miya? 4 beri miya? Maalin walba waan weydiinayeen. Marka taasna waxaa la rabaa inay bartaan taariikhda waddanka iyo waxa ay ku imaatay iyo waxa looga sheekeeyey iyo siday ugu weyn tahay, yacni dadka Soomaaliyeed maalinta oo kale ah.
Qudhooda waalidiinta caruurtan dhinac ayay ka wadeen agaasinka hawshan, maadaama ay caruurtooda ugu soo labiseen dharkan quruxda badan oo astaan u ah calankeenna. Hani Maxamed waxay ka mid ahayd waalidiintii caruurtooda kala qaybgalay dabaaldegga.
Waa maalin aad u qiimo badan oo in ilmaha aad loogu weyneeyo iyo wadanka iyo caalamka iyo wax waliba uu xaq u leh. Farxad aad u weyn wallahi, maasha Allah, aad iyo aad ah. Waxaa waaye wax lafdhabar u ah wadanka, ilmaha qaran ahaanba. Taariikhda ilmaha inay wax badan wadankay ka ogaadaan waa wax aad u muhiimsan. Xorriyadda 1-da Luuliyo, wax waliba in oo loo intay yaryaryihiin qayb ka mid a noloshooda koritaankooda loogu xasuusiyo se beri iyagana u xasuustaan.
Waa iftiin baxaya oo rajo ku nool ah. Calankan ay u heesayaanna laga yaabee inuu gacantooda ugu jiro si fudud, balse ayaanka iyo masiirka noloshooda ayaa ku tiirsan helidda dowladnimo u dabanad qaada nolol iyo baraare, taa oo marka hore u baahan Soomaali oo isku samaata.